Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa maanta kormeeray goobaha hagidda amniga doorashooyinka ee laga diyaariyey magaalada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah xarumaha loogu talagalay inay ka dhacdo codaynta doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka furmaysa magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale guddiga iyo mas-uuliyiintii ku welisay kormeerkooda ay ka qayb galeen munaasabad tababar loogu soo xiriyay ciidamo loo tababarayay ilaalinta goobaha doorashada, kuwaasi oo maalmahanba tababar uga soconayay magaalada Gaalkacyo, iyadoona mas-uuliyiintu halkaas ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen saraakiishii iyo ciidamadii uu tababarku isoo ilaaday. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa sheegay in Gaalkacyo ay u diyaargarowday qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee soo socda.
Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynaynaa doorashada degmada Gaalkacyo sida ugu diyaar garowday ee qiimaha weyn ee aad noo aragteen runtii inaan bulshada maamul iyo shacab baan u diyaarsannahay in doorashadu ay halkan ka dhacdo. Insha Allah inaan sidaas ay nagu bilaabato, weliba aan codsanayno doorashada kow in Gaalkacyo lagu bilaabo. Markaan fiirino diyaargarowgeenna xag amni iyo xag tasiilaadba, guddiga sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in doorashada heer qaran Gaalkacyo laga bilaabo biidni illahi taala golaha shacabka.
Doorashada inaannu u diyaarsannahay guddiga heer state iyo heer federaalba inay nala ogaadaan haddaannu ciidan nahay, maamul nahay, shacab nahay, waxaan u diyaarsannahay doorashada. Waxaan uga mahad celinahay sida farxadda leh ee aad u muujiseen ee aad ugu dhawaaqdeen, meediyaha uga sheegteen inay u soo diyaargaroobaan musharaxiintii iyo ergooyinkiiba inay yimaadaan gobol degmada Gaalkacyo intii diyaar u ah.
Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Daahir Guuleed ayaa isna sheegay in Gaalkacyo ay ka bilaabanayso doorashada.
Kabacdi maanta in aan u soo xirno tababarka saraakiishii ka shaqay lahayd amniga ee Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, waxay muujinaysaa in doorashadii bilaabantay. Waxaan hadda ka hor u soo xirnay muddo maalmo laga jooga ka hor magaalada caasimadda Dhuusmareeb, maantana Gaalkacyo. Saacaddan wixii ka bilowda doorashadii dalka aqalka hoose way bilaabatay. Waxaan insha Allaahuna rajaynaynaa inay maalmaha soo socdo ay noo bilaaban doonto. Waana mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.